Halkani waa dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Dhilaalo oo haatan waxbarashada deegaanka ay si habsamay uga socoto, waxaana dugsigaasi hoose dhexe booqday Sahra Maxamed Xaaji Aadan oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn. Sidoo kale safarkeeda waxaa ku wehelinayay Maxamuud Salmaan Faarax Maxamuud Rabiish iyo Khadre Xasan Maxamuud, waxaana halkaa kula kulmeen odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Dhilaalo iyo guddida waxbarashada ee deegaankaasi. Waxay ka xog wareysatay baahayaha ka jira iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Dhilaalo, waxaana maamulka dugsigaas uu sheegay in dugsigaasi haatan ka kooban yahay 5 fasal, islamarkaana maamulka dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Dhilaalo ayaa waxa uu sheegay in dugsigu ka kooban yahay 4 fasal, islamarkaana ardaydu ay dhigtaan labada gelin waxbarashada, loona baahayay in iskuulkaasi kordhin lagu sameeyo, iyadoo haatan ardaydu ay isdul saaran yihiin.
Rasuulillah. Waxaa weeyaan iskuulka hoose dhexe Dhilaalo yaanu joognaa, idinkuna aad nagu soo booqateen, waa mahadsantihiin qoladiina qurba joogtee noo timi. Aad iyo aad baan ugu horreyso Saare Maxamed Xaaji Aadan ay ugu horreyso iyo akhyaarta kale la socotee Maxamuud Rabishay ka mid yihiin oo howl oo qudheeda loo kala ahaan u shaqeeyo oo maaragtay gudaha ka shaqeeyaan qurba joogta laakiin ka mid ahayn. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Haddii aan macnaha ku horreeyo iskuulka yacniga Dhilaalo waa dugsi hoose dhexe inta dhisan iminka maamulan waad aragtaan macnaha inta ay tahay indhina ku aragtaan. Haddii macnaha aan farsamo ahaan u galano maanta aan sheego warkiisana waxaa weeye iskuulku wuxuu marayaa shan standard five buu marayaa oo fasalka shanaad baa ku sarreeya oo fasalkaa u keenaya laba fasal baa ku wada jira. Marka afar fasal baa dhisan, afar fasal baa dhisan. Xafiis yaroo koobanna halkan dhexuu ka dhisan yahay. Dhismihiisu intaa weeye, in kaloo soo raacdaa ma jirto. Marka macallimiinta dhigta waa lixdaa macallin, yacniga dee yacniga iyagu boqodhooda dee baahida way leeyihiin oo mushaare ma qaataan. Arday intaan aad imka aragtaan meesha joogta guddidaa ka horeysa iskuulka u dhisan ee CAC da yacniga wax lagama qaato, wax yacniga macallimiintu kama qaato, wax maarata yacniga la dhaho fee kama qaadato, iyagoon ba isdabere fee kama qaadato, waayo waa nooga muuqan weydo macnaha dad yarun badan oo aad iyo aad u dan yar u liitay iyo agoomaha meesha isku yimi iyo dad barakac oo xoolihii ka baxeen. Markaa nooma muuqan inaan maarata wax laga qaadi karo, annaguna siin baan ugu dhignaa. Iyana taasu taa weeye oo baahida macallinkuna way iska taagan tahay. Dhismaha iskuulka inta dhisan mooyaane dee waxaanu codsanaynaa oo qolaa nootiba ka codsanaynaa dhismaha inta dhisan waa aragtaan. Waxaa kale oo jirta intaa dhisan lafteedu ma dayacla oo waxa weeye dee agaab ahaan way ka mara tahay oo qorshahaan dhisma ahaan waa yara burbur baa ku jira ama sirinjaqaad baa ku jira. Waxaanu aad iyo aad u jeclaan lahayn inta dhisan in la eg in naloogu daro oo ka soo horjeeda yaanu aad iyo aad ugu fiicnaan lahayn oo ka codsanaynaa.
Way fara badan tahay halkan taallaa sida aad indhihiinna ku aragtaan. Waa 5 qol. Waxaa dhacday inaannu u kala laba qaybood aanu ka dhignay, gelinka dambe iyo gelinka hore inaanu u kala qaybinay markii aanu weynay micnihii galaas noo deeqa ardayda kale. Markaa waxaanu ka codsanaynaa Sahra iyo jahliyadda iyo hay'adaha iyo wixii awoodulaba in ay noo samayn karaan dugsi kan la mid ah oo ka soo hor jeeda. Waannu u baahannahay. Waxaannu u baahannahay barkad biyood. Barkadda dhulka ku taallaa inta badan carruurta way ku cayaartaa, way baabi'isaa oo waad soo arki kartaan siday haddeerta tahay, wasakhdoodaa badan. Waxaannu u baahannahay baraag kore oo kor laga dhiso oo qasabada loo sameeyo oo ay dhulka qasabadii ay markaa biyihii ay ka isticmaalaan carruurtii ay ka cabbaan.
Yuusuf Jaamac, waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada, guddida iskuulka, waalidiinta ardayda meesha wax ku baranaysa, intaasaan ka mid ahay. Markaan idinka warranno sidii maamulaha iyo ku-xigeenkiisu ay uga soo warrameen baahida iskuulka meesha tan, waad ogtihiinoo Soomaaliya waxaa ka dhammaaday xoolihii, dadkii wuxuu ku soo xarooday magaaladii. Meesha markii hore dee iska tuulo yar bay ahayd oo waxaana weyna anfacayeen. Iminka ilaa sekendary baannu u baahannahay, le'anno dadkii baa soo wada xarooday. Buulashaa aad arkayso dadkoodii iyo kuwo dibadda jiraba dadkoodii waxay gelinka dambay dhigtaanoo waxay raacaan xoolaha. Ilaa 300 arday baa isugu yimaada labadaa gelin. Markay dugsigaa Ka baxaan shanaad waxay nagu kalifaysaa carruurtii inaannu magaalooyin kale oo aanaan awoodin inaannu ku biillo u dallacno. Markaa waannu haysannaa macallimiin tayale ilaa heer sekondary noo dhigi karta. In ayn iskuulku noo ballaadhaannu aad iyo aad u jecellahay. Wixii agab ahaayee yaryaraa waxaa ka jawaabay macalinka, macallimiinta ka jawaabtay, maamulaha iyo macallimiintiisa, iyagaa baahida agabka aad u og. Annaga waxaa noo muuqda inaannu gaadhno meeshinka meesha degani ilaa heer sekondary oo weliba boodhina oo dadku tuulo waxaa nagu meersan ilaa 12 ilaa 18 tuulo. 18-kaa tuulo wax iskuula male badankoodu, halkana u ah saldhig.
Qaylo dheer ku dhigaynaa oon qurbajoogta u sheegaynaa oo Sahro oo muddo dheer aan waddanka imaan u sheegaynaa in dee dayacaasu laydiin tilmaamay meesha ka jiro, inaynu iskuulka ku mintidno dibad iyo dalba, inaynu u baahannahay inay maxay ahayd qurbajoogtu ay wax ka soo qabato, annaguna aanu dadaallo wax la soo qabanno ayaanu doonaynaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa in Ilaahay waxinala qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxay la tahay odayaashii iga horreeyey iyo maamulkii iskuulka iyo macallimiintii baa ka hadashay hadalka mucdiisii. Anigu halkan waxaanu leeyahay Sahara oo ka mid ahayd qurbajoogtii iskuulkan dhigstay, iskuulkan oo awalkiisi horeba ay dhiseen qurbajoogta deegaanku. Sahara, kusoo dhawow deegaankaagii. Waa kan maanta tacabkeennii aad soo tacabteen maanta laga aflaxayo, intaasoo arday fadhido. Halka haddaan ku dhaafo iskuulka iyo arrimihiisii hore, baahiyaha iskuulku sidaa la sheegay, intaa ardada tiradaa leh ee uu Axmed Yuusuf inoo sheegay baa dhigata, kuma filan dhismahani. Caqabadda kale ee jirta iyana waxay tahay in ardayga afraad ka gudbaa shanaad u gudbaa uusan helin meeluu fadhiisto, oo ay ku khasabto in qofkii heli kara uu u gudbo xagga gobollada, qofkii aan heli karna halkaa waxbarashada kaga hadlo kaga hadho. Aad iyo aad waxaan ugu soo jeedinaya qurba joogta oo fariintaan Sahra sii farnaa waxay tahay iskuulkii maanta dhismihiisii horena waa dayacan yahay, kororsiimana waa u baahan yahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhaweysha sidaad ii soo dhaweynayseen iyo dareenkiina labadaba waan dareemi karaa, baahidana waan u jeedaa. Laga soo bilaabay meeshii maxaa la dhahaa Buuhoodle ilaa inta aan soo socday waan dareemi karaa inta maxaa la ama iskool ka furan ama maxaa la dhahaa dad ku nool yahay. Haddana haddayba intaani magaalaba idiin tahay, iskoolkuna hadda sida aan u aragnay uu yahay, dee dareenka qof kastaba oo maaragtay wixii lasoo diro wixii la arkaa ka qurux badan oo ka fiican. Intii maaragtay tabartay ah waan dadaalayaa in Ilaahayna ana ila garab qabto, tolkana waan usii gudbinayaa. Waan jeclahay inaan wax u qabto oo inta aan noolahay aan wax idiin qabto. Waan idin wada salaamaya. Wiil waxaan idiin sheegayaa, eedadiin baan ahay, meel fog baan ka imaaday, waa aad baan ugu faraxsanay inaan idin wada arko. Waxaan rajaynayaa iskoollo laydinka imaado adduunka oo la yidhaahdo Dhilaalaan tegaynaayo, halkaasaan ka dhiganaynaa wax, insha Allah inaan idin sameeyo. Haya, idinkana soo duceeya.
Haddii maxaad u ballan qaadaysaa ka deegaan ahaan?
Ka deegaan ahaan waxaan u ballan qaadayaa, waan u jeedaa baahidiina, baahidu way badan tahay, iskoolku waa yar yahay, maxaa la dhahaa meeshu way kulashahay. Waxaan rajaynayaa ceelal iyo biyo meelaad ka cabtaan iyo iskool ka weyn iskoolkan iyo oo maaragtay looga dhaqmo insha Allah. Baahida u baahan yahay iskuulku waxa weeyaan dee iskuulka in uun la weyneeyo oo galaasyadan hadda idinku yaroo ciriiriga ah oo aad u fadhiisanaysaan laba galaas saddex galaas oo isku jira inaan loo weynayo oo galaas kasta. Bajoogta waxaan u sheegayaa hadda baahidii waa ujeedaan, indhahaygan kusoo arkay, la iima macnaynayo, lama dhahayo maxaa la dhahaa halkaasay wax ka dhaceen, laakiin hadda iyadoo masawira iyo iyadoo qoraal ah iyo iyadoo cod ah kulli maaragtay waa u gudbinayaa.
Ugu dambeyntii, waxgaradka deegaanka Dhilaalo iyo guddida waxbarashada deegaanka ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in loo baahan yahay in dugsiga hoose dhexe deegaanka Dhilaalo lagu sameeyo ballaadhin, islamarkaana ay u baahan yihiin dugsi sare. Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Som News, deegaanka Dhilaalo ee gobolka Cayn.